Urur siyaasadeedka Horseed maanta waxay u ahayd maalintiisii koowaad ee isku soo baxa ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka, waxaana guud ahaanba gobolada dalka maanta isugu soo baxay taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka Horseed. Halkani oo ah fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama waxaa isugu soo baxay boqolaal ka mid a taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka Horseed, waxaana halkaasi bulshada isku soo baxday kala hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka Horseed.
Markaa waxaan idinka codsanaynaa inaad mar walba aad maxay haydaanay adkaysaan taageerada iyo maxay haydaanay soo dhoweynta xisbiga urur siyaasadeedka Horseed. Guddoomiyaha ururka Cabdilaahi Iimaan Dirawal iyo Maxamed Xasan Sheekh Muumin ha loo sacabeeyo.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad codka labaad na siisaan ood Horseed siisaan si a ururkaay ururada soo baxaya ee xisbi qarameedka uga mid noqdo, waayo ururkaa runtii waxaa wata rag coqoon leh. Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Cabdilaahi Dirawal, haddaan idinka warramo, waa nin dhulkan caamka ahaa, wakhtiyo badan soo xukumi jiray, Somalilandna dadkii ku tabcay buu ahaa ee u halgamay buu ahaa, kadib ka soo qabtay xilal kala duwan oo badan. Xilalkaa kala duwan ou qabtay cid walliba dadka la xasuustuu ka mid yahay ee lagu xasuusto xilalkii uu qabtay.
Xisbi reer Boorama aanan ku cusbayn, waxa wata mujaahidkii weynaa Cabdilaahi Dirawal iyo mufakir Maxamed Xasan Sheekh Muumin oo aad wada garanaysaan halka maanta uu Boorama ka taagan yahay iyo xusuusta uu ku leeyahay mufakirkii weynaa ee Maxamed Xasan Sheekh Muumin. Marka waxaan halkan inaga codsanaynaa inaad codka labaad siisaan xisbiga Horseed.
Waxaan u sheegayaa ururkani inuu urur la soo naqeeyo yahay oo rag sharaf leh oo mas-uuliina oo rag alal kuwii hore ka wanaagsan ay yihiin baan idiin sheegayaa. Sidaa darteed
Ilaahay ka baryayaa ururkani inuu noqdo xisbi jira. Waxa aanu isku ladhannahay oo codka aanu siinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi musharaxa iyo Horseed. Ballanteennu waa labada urur aynu siino ururkaasi codkeenna inaan maanta u hurno afarta degmo ee Boorame iyo magaalada Boorameba. Waxaynu u baahannahay codkaa soo saarna, soo diyaaruma lehin. Guulaysta baad leeyahay.
Codka ururka waxaynu siinaynaa, maxay ahaydey, ururka Horseed. Codka madaxweynahana waxaynu siinaynaa xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ballanteennu waa sidaas. Waxa weeyi Cabdilaahi Dirawal iyo Maxamed Xasan Sheekh Muumin waxay nagu leeyihiin codka ururka. Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamuud Xasan Sacadna waxay nagu leeyihiin codka madaxweynaha. Sow sidaa uguma kala codayno?
Ururka keliya ee ka soo jeeda gobolka Awdal waxaan uga jeedaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan, wuxuu ahaa nin reer Awdala.
Niyadii naga tahay, ku talagali naga tahay inaan siino codkeenna oo aan soo saarno ururkan, kana dhigno xisbi qaran haddii aan ladhaaho.
Walaalayaal, waa xisbi sharaf leh, waa kayna hagaya, waa ka qiimaha leh, waa ka bulshada midaynaya. Walaalayaal, hanu codayno.
Ururku waa ururkiinnii, cid idinkali ma jirto. Waxa weeyaan waa urur reer Awdal leeyihiin. Waxaa hoggaaminaya nin reer Awdala oo Hargeysana u dhashay, gobolka Hawdna u dhashay, oo mujaahid oo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal laydhaah. Waxaa ku xiga Xasan Sheekh Muumin baa, ina Xasan Sheekh Muumin baa ku xiga oo guddoomiye ku-xigeenka koowaada. Haddii uu ururku soo baxo uu xisbi noqdana, Cabdilaahi Darawalna waa madaxweyne, ina Xasan Sheekh Muuminna waa madaxweyne ku-xigeen. Ururku sidaasuu ku yahay urur reer Awdala. Waxaan idinka codsanayaa inaad codka ururka siisaan baan idinka codsanayaa. Codka ururka soo siin maysaan?
Waxaan dadka reer Awdal ee goobtaa ka codsanayaa iyo dadka degmada Boorama inay urur siyaasadeedka Horseed codka ururnimo siiyaan oo ay ugu hiiliyaan oo ay waxaan ku idhi muxuu ku garab joogsadaan, iyo in si geediga ambaqaadka qarankeennu sii socdo codka koowaad Codka madaxweynaha inay igu hiiliyaan mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ah runtii reer qaranka Somaliland horena ugu soo adeegay, maantana inay u sii adeegaan kuwa ku munaasiba oo aqoonsii ka dhameeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan walaalayaal idinku mahadnaqayaa.
Ilaahay waxaan ka filaynaa inuu meeshii khayrku ku jiray oo ahaa Horseed inuu horseeda isagu nabaddii, gobonnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii dadkan Awdal ay lahaayeen iyo tii ay lahaayeen Somaliland oo dhanba. Marka waxa weeyaan aabbana taa unbuu jeclaa, intaa unbuu ordayey. Annaga gurya noogama tegin, meela nooma dhisin, laakiin hangalkiisu waxay ahaydun ummadunbay ahayd. Ummaddana waxaad ka garanaysaa meelihii uu soo maray iyo wixii uu soo tiriyey. Ama dab dhexmooday ha yidhaa markuu la yaabo kuwa xoggaamin waayey, ama dawo bukootay ha yidhaa, ama durdur oomay ha la yidhaa, ama dufaan basaasay ha la yidhaa. Halgankiisay ka muuqataa. Ama gobonnimo waxaad gudiya waxaad gashaba garanay ha yidhaa. Waxa weeyaan waa khadkii taariikheed ee uu soo maray baa sidaa ahaa. Weligii wuxuu raadinayey wax khayr leh, ummad mida, ummad wadaniyiina, ummad isla socota, ummad isjecel, ummad waddankooga u soo jeesata.
Axmed Buuri, Horn Cable TV, Boorama.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.